Gudubno heeskaasi daahfurku ahaa barnaamijka Barqa Wanaagsan. Qeybaha dambe ayaadna kaga bogan doontaan haddii uu Eebba qadaro. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya oo markaasi dagaal ka dhana markaasi la galay kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana ka dhacay deegaanka Cadoogure ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inuu dagaalku yahay mid culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, waxaana markaasi deegaankan saldhig ku lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhiggan, iyadoona intaasi raaciyay inuu jiro markaasi khasaare xooggan la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Cadoogurey iyo Buulobarde hoostaga ay sheegeen. Deegaanka Cadoogurey waxaa shalay gaaray markaasi taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo madaxda markaasi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo madax kale. Markaana dowladda Eritrea ayaa ku amartay kaydka militariga iyo askartii horey markaasi inay dib ugu soo laabtaan tababar, iyadoona xiisada kala dhexeysa Itoobiya ay sii xooganaysanayso. Sidii markaasi laga soo xigtay ila wareedyo, dhammaan Eritriyaanka da-dooda ka yar tahay 60-ka jirka markaasi horena uga tirsanaa ciidamada ayaa looga baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan xarumaha markaasi tababarka Eritrea, kuwaas ay ku nool yihiin dad ka yar markaasi 4 milyan waa dalka Eritrea markaasi iyada qaaday tallaabadan lagana cabsi qabo suurtagalnimo dagaal. BBC Amharic ayaa xaqiijisay abaabulkan iyadoo xiganaysa waraysiyo ay la yeelatay Eritriyaanka ku sugan gudaha iyo dibadda dalka. Intaa waxaa dheer, dowladda Eritrea ayaa soo rogtay xayiraado safarka, taasoo mamnuucaysa in muwaadiniinteeda ka yar 50-ka sano ee dalka ka baxaan iyadoo aan loo haynin markaasi ogolaansho rasmi ah oo ka yimid hay-adaha ay khusayso. Dadka ku nool caasimadda markaasi Asmara ayaa lagu wargeliyey sharciyadan cusub. Qof kasta oo markaasi tagay xafiiska deegaanka markaasi Kabalas si uu u helo adeegyada dowladda ayaa markaasi ku jiraan ruqsadaha safarka ayaa loo sheegay xeerarka la cusbooneysiiyey. Haweeney Eritreyaan ah oo ku nool Yurub oo markaasi ugu warantay BBC Amharic iyo markaasi caddeysay in aan la markaasi la magacaabin ayaa sheegtay in waalidkeeda ay markaasi u baahnaayeen fiiso bixitaan ah, waxayna xustay inay hooyadeed loo ogolaaday halka aabaheed loo diiday, taasoo markaasi u malaynayso inay la xiriirto xayiraadda cusub ee soo rogtay dalka Eritrea. Abaabulkan militari ayaa u muuqdo mid ballaaran, waxaana la faray inay isdiiwaan geliyaan dadka markaasi ay ka midka yihiin kuwa markaasi qaba xaasaska leh, caruurta iyo sidoo kale kuwa horey markaasi uga baxay waajibaadka qaranka. Mas-uuliyiinta waxay ballan qaadeen inay kuwa dib ugu soo laabta aysan la kulmi doonin wax ciqaab ah, sidoo kalena maxaabiis horey uga tirsanaa militariga balse aan la xukumin dembiyo culus ayaa markaasi la sii daayay si ay ugu biiraan ciidamada. Haween badan oo markaasi safar ganacsi ku tagay markaasi u taga dalka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta si ay uga keenaan badeecooyin yaryar ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay xayiraadan safarka. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in laga yaabo in haweenka laftooda dhowaan lagu wargeliyo in ay soo markaasi soo xaadiraan xarumaha tababarka ee militariga. Xiisadan sii kordhaysa ee u dhexeysa Eritrea iyo Itoobiya ayaa walaac dhalisay, iyadoon laga cabsi qabo suurtagalnimo dagaal. Toddobaadkan dowladda Eritrea ayaa Itoobiya ku eedeysay inay colaad hurinayso kadib markii madaxweynihii hore ee Itoobiya markaasi oo muuqaal uu markaasi ku sheegay Al-Jazeera oo wuxuu ku eedeeyay Eritrea inay ka shaqeynayso garabna ka tahay markaasi jabhadaha xoreynta shacabka Tigreeda ee loo soo gaabiyo TPLF iyo Itoobiya markaasi si ay Itoobiya u wiiqda weeye. Iyadoo ay jiraan weerar sheegaya in dowladda Eritrea ay xirtay safaaradda Addis Ababa, mas-uuliyiinta markaasi way beeniyeen sheegashadaasi. Si kastaba ha ahaatee, xidhiirkan labada dal ayaa weli kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu markaasi kasii darto. Markaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka macawisleyda ayaa dagaal toos ah iyo duqeymo ku qaaday deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Duqeyntan ayaa bilaabatay xalay waqti dambe, waxaana xigay dagaal toos ah oo markaasi ciidamada markaasi iskaashanaya ee markaasi federaalka iyo macawisleyda ay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saacadihii u dambeeyay xoogga saarayay abaabulka ciidamada federaalka iyo kuwa deegaanka macawisleyda si loo markaasi xoojiyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda markaasi Hirshabelle guud ahaan.
Si kastaba markaasi si dhaba looma oga khasaaraha ka dhashay weeraradan tooska ah iyo markaasi duqeyntan ka dhacday deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana adag in la helo markaasi ilo markaasi deegaanka oo markaasi xogta khasaaraha rasmiga laga ogaan karo. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad maqlaysaan barnaamijka Barqa Wanaagsan qeybihiisa hore. Markaana Cabdi Axmed Cismaan, xiriiriyaha qorshaha isbeddelka qaranka, oo ka warbixiyey muhiimadda qorshaha isbeddelka qaranka oo dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada, isagoona ka jawaabay su'aalo badan oo markaasi isweydiinayeen bulshada oo ku aadan qorshaha isbeddelka qaranka.
Qorshaha wuxuu xambaarsan yahay, sidaad ogtahay, Soomaaliya waxay ku shaqaynaysaa ama ay lahayd muddo fogbo laga soo bilaabo 1962-dii qorshaha horumarineed ama qorshaha horumarinta qaranka, kaasoo soo bilowday 62-dii ilaa iyo ku ekaa sanadkaani hadda naga dhammaaday oo 2024 bishii December. Marka qorshaha marka wuxuu xambaarsan yahay Soomaaliya waddada ay u jihaysanayso 5ta sano ee soo socoto. Marka waa qorsho dalka horumarkiisa iyo qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada, xagga amniga, dhinacyo badan xambaarsan. Marka waa qorsho oo idil dhammaan sektarada kala duwan ee laga shaqeeya ama dowladnimada ay ka shaqeyso oo koobaya. Qorshahani wuxuu soo bilowday diyaarintiisa sanadkii 2023-dii. Badanaa qorshayaasha sanadka ugu dambeeyo ayaa la diyaariyaa qorshaha xigo. Sidaas darteed waxaan rajeynaya 2023 in bisha ugu dambeyso uu bilaabo diyaarintiisa ilaa 2024 bisha ugu dambeyso, I mean, inuu nooga dhammaado. Kan iyo laakiin waxoogaa uu ka yara duunaayo, 2023 uu soo bilowday oo bishii wuxuu soo bilaabay October, wuxuu qaatay 2023 saddexdii bilood oo ka hartay, kadibna wuxuu aaday 12kii bilood ee bishii December oo maanta 2 bilood laga joogo 2025 ayuu qaatay. Sababo u qaatay waxay tahay wuxuu aad u duwan yahay uuna ka baaxad weyn yahay qorshayaashii hore ee dalka ay lahayd. Sidaad og tahay, dowladeennii dhexe markay dhacday sagaashameeyadii waxaa meesha ka baxay qorshayaashii qaranka annagoo marayna qorshihii toddobaad. Dowladdii markay dib u soo curutay ee u soo noolaatay sanadkii 2016-kii, waxaa la bilaabay qorshihii sideedaad oo 2016-kii ilaa 2019-kii ku ekaa. Marka kadib waxaa ku xigay qorshihii sagaalaad oo hadda bilooyin ka hor naga dhammaaday ama December naga dhammaaday oo dalkii uu ku shaqaynayay. Qorshihii sagaalaad marka wuxuu xambaarsanaa sagaal afar tiir oo muhiim u ah dowladnimada. Tiirka koowaad wuxuu ahaa tiirka dowladda loo wada dhan yahay ama inclusive politics af qalaad wax lagu dhaho. Tiirka labaad wuxuu ahaa tiirka amniga iyo sarreynta sharciga. Tiirka saddexaadna wuxuu ahaa tiirka arrimaha bulshada iyo tiirka saddexaad wuxuu ahaa tiirka economiga, tiirka afraadna wuxuu ahaa tiirka arrimaha bulshada. Marka afartaas tiir iyo tiirar yar yar oo cross cutting isku dhaho oo xambaarsanaa. 2000 marka dowladdii marka dib markaan aragnay qiimeyn la sameeyey bishii March ka bilowday ilaa iyo September socday oo looga gol lahaa in lagu ogaado waxa ka qabsoomay qorshaha sagaalaad ee dalka, ayaa waxay na tustay in sidii la rabay uusan u fulin wax badan ka mid ah, caqabado badan oo jiro awgeed. Caqabada waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha iska ahaato, laakiin caqabada ugu weyn waxay ahayd wuxuu ku soo aaday waqtigii caabuqa ee COVID-19 ku soo aaday. Taas ayaa waxay ka dhigtay marka sidii la rabay inuusan u fulin. Sida marka la qiyaasay, khubarada kala duwan ee qiimeynta sameeyey waxay qiyaaseen 37% in la gutay qorshaha sagaalaad. Marka taasna at least waa wax hadidiilo leh oo ayadoo caqabado badan ay jireen haddana wax laga qabtay. Taas marka waxayna bartay marka In hamigeena uu ka sarreyn kara meeshii hore aan joognay sagaalaadkii. Taasaa nagu dhalisay marka qorshe cusub oo loogu yeero qorshaha isbeddelka qaranka, oon doonayno Soomaaliya sidii hore inaysan ahayn ay ka duwanaato, in khubaro kala duwan loo diyaariyey, oo khubaro oo xitaa dal Malaysia nooga yimid oo qayb ka ahaa in nala diyaariyey, in qaybahaasi kala duwan loosu keeno. Kani marka wuxuu xambaarsan yahay afar tiir, laakiin tiirarkiisa waxay yihiin tiirar isxambaarsan, haddana qaabka loo diyaariyey uu ka duwan yahay qaabkii hore. Markan waxaa kow u ah tiirka dowlad dhiska oo qaybo badan, transformation governance waxay dhahaan, dowlad wanaagga iswadato, oo waxaa xambaarsan tiirka waxaa ku jiro arrimihii amniga, arrimihii inclusive politicska ama siyaasadda loo dhan yahay waxay ugu yeeraan, waxaa ku jiro cadaaladii ama sarreyntii sharciga waxa u yaqaano, waxaa kaloo ku jiro xitaa government communication, dowladda si ay u wada xiriirayso, waxaa ku jiro oo warbaahinteena muhiim ay ka tahay iyo wacyigelinta ay wado. Waxaa kaloo ku jiro tiirkani tiirka la dhaho public sector reform, in isbeddel lagu sameeyo qaabka dowladnimadeena iyo shaqada wasaaradaha ay wadaan in la xadiday. Marka taas waxay ka dhigaysaa mid tiirka koowaad. Tiirka labaad waxaa waaye tiirka dhaqaalaha, oo tiirkaasna waxaa arrimo muhiim uu sii wato xambaarsan yahay, waa ka mid tahay arrimaha private sector led growth waxa la oo ah in private sectorkeena ama dadkeena ganacsatadeena door weyn ay ku yeeshaan. Marka waxaa kaloo ku jiro arrimo kaloo muhiim ah oo tiirka saddexaad ah, tiirka arrimaha bulshada iyo kobcinta tayada dadka, marka ama human capital transformation waxay dhahaan. Kaasna tiir muhiim u yahay. Waa ogtahay dhallinyaradeenna, dad badanaa jaamacadaha ka soo baxo, in tayadii workforceka loo baahan yahay ama dadka shaqaalaha loo baahan yahay in dowladda ayada ay soo saarto kaadirintii ay diyaarin karto. Marka tiir muhiim ah ayaa ku jira oo employment loo gol leeyahay in xagga dhaqaalaha kor loo qaado. Ugu dambeyn, tiirka ugu dambeeya waxa waaye tiirka bey'ada iyo cimilada ama uu yahay environment and climate resilience pillar. Marka wuxuu ka kooban yahay afartaas tiir, iyo tiirarkani marka sida lagu dhisay iyo qaabka consultations lagu sameeyey aad bay ugu duwanaa kii hore. Marka haddii wuxuu kaga duwanaa, kow, muddo badan wuu qaatay consultationkiis, wejiye baruu maray. Waxaa kaloo maray shaybaara la gal wax la lab. Labkaas wuxuu ahaa marka dad kala duwan lasu keenay oo muddo aad u badan, 40 dhowr casho ah, looga hadlayay sidii pillar walba ama tiir walba uu u yeelan lahaa waxyaabaha asaasiga u ah 5ta sanana la fulin karo. Marka halkaas ayaa ay ka bilaabatay. Kadib markaan bognay qaybtaas, marka waa hadda qaybta u gudubnay ah in wixii o dhan laguso keeno, laga soo saaro marka document ama qoraa la qoro, qoraalkaas oo loo isticmaali doono, lagu hagi doono dalka 5ta sano soo socota. Marka ugu dambeyn, marka waxaan rabaa anoo qodobkan soo gabagabayna, waxaan rabaa sugaalo inaan xuso in arrinta wadatashigiisa aad u baaxad weynaa. Markii laga tago dowladda, wasaaraheeda kala duwan, hay'adaha kala duwan, madaxda dowladda, ugu horreeya madaxweynaha, muddo laba jeer ayuu labka noogu yimid, isagoo u kuurgalaya marka xaalka suu socday, dhiirigelin u sameynaya khubarada kala duwan oo dalka u istaagay inay jihada ku socday jihadii wax ka bedelaan oo horumarka dalka oo cagta la saarin. Madaxweynahana uu nagu dhiirigelinaya. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale waa aad iyo aad, waa muddo badan ayuu maxaa la qaybo badan ka qaatay. Wasiirka qorsheynta saasoo kale waa wasiirkii oo arrintaani oo gundhiga u ahaa. Marka taasna marka waxay ku tusaysaa marka arrin ama ha noqoto dowlad goboleed ama ha noqoto dowladda dhexe, arrin loo wada istaagayo oo dalkaani in jihadu ku socday wax laga bedeli karo ay tahay. Marka taasna waxaan rajeynaya insha Allah in hadda wixii ka dambeeya loo gudbi doono fulintiisa iyo wasaaradihii iyo hay'adihii kala duwanaa inay fuliyaan, oona qaybihii hataa marka private sector laga tago iyo civil society, waxaa kaloo jiro hay'adaha UN-ka, Somalia Donor Group oo deeq bixiyaasha ah, hay'adaha World Bank iyo Africa Development, kulli inay qayb ka ahaayeen, ayagana baaxad weyn ay nagala qaateen la talintiisa, fikirkooda inay ku darsadaan, ay og yihiin dalka waxa laga fulinayo. Aad iyo aad u mahadsan tahay Sugaal. Mar saddexaad, su'aasha haddaan u imaado fulinta qorshaha, horta qorshaha waxaa fulinayo hay'adaha dowladda, private sectorka, hay'adaha UN-ka iyo dhammaan deeq-bixiyaasha qaybaha ka ah. Sida lagu fulinayo waxay tahay, kow, waxaa jiro in qorshahani wasaaradaha kala duwan ay role ay ku leeyihiin, oo ah haddii laga hadlayo arrimaha social serviceka, hordhig ay u yihiin wasaaradda waxbarasha, I mean social, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda oo la dhaha MoLSA loogu yeero, wasaaradda social serviceka, arrimaha bulshada ku taxalluqday, iyo wasaaradda kale kala duwan oo human rights ay ka mid tahay, environment xitaa qayb ay ka tahay. Marka wasaaradda qorsheynta, marka sida magaceeda uu dhigaya oo ah Ministry of Planning oo Investment and Economic Development, ayada doorka ugu weyn ay leedahay waxay ahayd diyaarinta qorshaha iyo xiriirinta qorshaha hay'adaha fuliyo iyo la xisaabtankooda. Marka taasaa marka waxay ka dhigaysaa qorshaha wasaaradda inay diyaarisay, laakiin fulinteeda ay fulinayaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Marka sidaas awgeed marka fulintiisa kii hore wuxuu kaga duwan yahay, Expectationkan ama rajada aan ka qabna aad bay u sarreysaa. Sidaas darteed lacagaha loo baahan yahay, sidaad inaad aragto laga yaabo, waa $26 bilyan. Marka waad dareemi kartaa intuu la egyahay raadintiisa iyo fulintiisa. Marka waxaan already partnerskeena iyo cid walba oo deeqbixa saaxiibadeen waan kala hadlayna. Waxaan leenahay Soomaalida aan rabno 5ta sano soo socota waddada rabta inay ku guurto oo madaxweynihina hordhig ugu yahay. Marka so sidaasa marka waxay ka dhigaysaa marka in cidday fulinayso la og yahay, waxay fulinayaan, meesha ay ka fulinayaan lala xisaabtamayo, sababtoo isla xisaabtan badan ayaa ku jiro tiirka duwan. Marka arrinta aad ka dhawaajiso durable solution waa qayb yaroo ka mid ah markii loo eego xalka waaro oo macadkii horumarinta arrimaha waxaa lahay sheeg ruralka ama baadiyaha uu qayb ka yahay. Marka kaasna macad oo ka mid ah fulin doono xal waara si looga gaaro arrimaha IDPska waxyaala la xiriirtaar waaye, laakiin hay'adaha agency ka mid ay noqonaysaa agenciyadii ama hay'adihii jira oo dowladda ay lahayd, laakiin fulintiisa wasaaradihii ayaa wadaxaad u noqonaya qorshahan oo lagula xisaabtamaya. Ra'iisul wasaarahana uu kula xisaabtami doonaa wasiir walbo iyo qaybtu ka qoseeyo iyo waxa uu fulay sanadkii. Waxaan rabaa inaan xuso in sanad walbo waxa u ah halbeeg wasaarad walba ama qayb walba ka mid social service laga hadlayo uu qorshahan dhigaya lagula xisaabtami doono wasiirka hadduusan ku guuleysan, hadduu ku guuleystana uu kula xisaabtami ra'iisul wasaaraha. Marka isla xisaabtankiisa ayuu wuxuu noqon doonaa mid aad ugu baaxad weyn kuwii hore, cidda fulinaysa iyo meesha ay ka la ogyahay. Midda kale waxaa kaloo jiro, saa ogtahay, hay'adaha hadda UN oo kale inta badan arrimaha bulshada ayagaa fulinayay, laakiin laga yaabo in projectyaal badan ama mashruucyo badan hal meel iskala fulinayay. Taasna waa yareyn doontaa arrimaha lagu yaro duplicationka afka qalaad lagu dhaho, inay yareyso oy noqoto meesha laga fulinayo iyo cidda ay fulinayso inay caddaan doonto oo loo ogaan doono. Marka isla xisaabtan badan ayaa ku jiro, fulintiisana waa dhaxaad waxa u ah marka wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Xalka waara iyo arrimaha horumarinta reer miyiga, sidaan ognahayba dowladdeena inta badan muddada hadda oo ugu dambeysay dowladnimada la soo ay dib u soo noolaatay waxay u badnaayeen magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo gobollada. Markaa fiirisid magaalooyinka hadda caasimadda waa ama kumeel gaar ha noqoto ama midda saar ha noqoto ayay u badnaayeen. Laakiin qorshahani wuxuu kaloo diiradda saaray hadda dalkeena dib xureen aad u weyn ayaa ka socota, ood ogtahay gobollo badan oo dalka ka mid ah in la xoreeyey. Marka qorshahani waxyaabaha focuska uu saaray waxa waaye in serviceka ama adeegyada dowladda ay bixiso in la gaarsiiyo gobolladaasi, ay noqdaan kuwo lagu jiheynayo gobolladaasi mustaqbalka. Waa dareemi kartaa dad ku dhex jiray caburnaan muddo aad u badan. Marka qaybaha kala duwan oo waxyaabaha aan fiirinaya ka mid hay'adan marka waxay qayb ka noqon doontaa dalkeena dad ka badan 4 milyan oo qof ay waxay ku nool yihiin xeradaha xerooyinka ee loogu yeero IDPska ama barakacyaasha. Marka qorshahan marka wuxuu kaloo fiirinaya dadkaasi say u heli lahaayeen xal waara oo ah in dib u dejin loo sameeyo ama meeshoodiiba deegaan looga sameeyo, dalkii ay noqdaan dad wax ku taraya, aysan noqonin dad un gacanta horsanaya. Marka taasna waxyaabaha aadka uu diiradda u saaraya qorshahan ayuu ka mid yahay. Dadka marka waa ogtahay dalkeena haddaa fiirisa urbanization waxay dhahaan, waana adduunka oo dhan wax oo common thing ah oo maanta rural areas ama meelihii baadiyaha ahaa ama deegaanadii baadiyaha inay soo burburayaan, dadkii magaalooyinka xataa outskirtkooda ama banaankooda ay ka dhismayaan IDP camps. Marka taasna marka waa waxyaabaha xal in lagu raadiyo u baahan oo dadkii xitaa hadday banaan degaan oo dad productive ah ama wax soo saar leh ay noqon. That's why aan ugu darnay marka qorshaha arrinta human capital development ama horumarinta tayada dadka ama kartida dadka. Marka taasna ayaa keenaysaa marka qorshahani inuu baaxad weyn saaraya dadkii, uuna fiirinayo capacityga ama tayada aan leenahay Soomaalinimada horta kowdii dowladda la saaraya. Marka wax badan oo ka mid ah loogu talagalay magaalooyinka amnigooda ha noqoto, arrimaha amniga ha noqoto, ama ha noqoto arrimaha dhaqaalaha ha noqoto, ama arrimaha bulshada ha noqoto, ama arrimaha bay'ada dadkaani maxaa soo qixinaya. Not only security issues ma laakiin waxaa jira arrimaha environmentiga iyo climate resilience waxay dhahaan oo cimiladii isbedelay. Marna waxaan ku jirnaa daad, marna waxaan ku jirnaa abaar. Marka taasoo kale qorshaha marka wuxuu ka leeyahay qorshe cad ayuu ku leeyahay sida loo abaarayo iyo sida dadkaasi marka hadday arrimahaas dhacaan preventive measures ama early warning signs ayaa jiro oo dadkaasi in lagu wacyigeliyo oo qaabkii loo yareyn lahaa arrimaha xasaradaha noocaas markay dhacaan ayay qayb u ka yahay. Marka qaybahaasaa muhiim u ah. Hay'addan hadda ka dhawaajisan waxay ka mid tahay hay'adaha dowliga ah oo qorshahana oo aad expectation ama rajada aad weyn uu ku qabo inay wax ka bedelo kusoo kordhin doonaan dalka.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Barqa Wanaagsan qeybihiisii dhexe. Markaana haddii aynu eegno, koox burcadbadeed Soomaali ah ayaa la sheegay inay sii daeyeen doon kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Yemen oo ay ka qabteen xeebaha Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Puntland. Waxay gacanta ku hayeen muddo 5 maalmood ah, sida ay sheegeen howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda. War qoraal ah ay soo saareen ciidamada badda ee Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in weerarkii ugu horreeyey ee burcadbadeeda ay qaadeen 17-kii bishii February, ayna markaasi ku beegsadeen doon markaasi aada u yar oo markaasi oo shabakadaha markabka saara, kaasi oo markaasi loo isticmaali jiray biyaha Bariga Dhexe, balse markaasi lagu qafaashay xeebta magaalada Ayl ee Soomaaliya. Doonta ayaa lagu magacaabaa Senato ayaa la markaasi siin jirtay gacanta burcadbadeeda ilaa Sabtigii, waa markaasi gacanta burcadbadeeda ay ku jirtay ilaa Sabtigii, waxaana burcadbadeedu ay markaasi qafaashanayeen markaasi tan ay iska sii daayeen, taasi oo muujinaysa inay dhici karto inay doonayaan in afduubtaan markab kale iyadoo markaasi isticmaalaya doonidan kalluumaysi. Kooxahan markaasi laga shakisan yahay ee burcadbadeeda ah ayaa markaasi ka baxay doonida kalluumaysiga kadib markay wixii ay wateen shaqaalaha doonida ay ka qaateen, ayna yidhaahdeen ciidamada badda markaasi, iyagoo intaasi ku daray in shaqaalihii markabka ee markaasi Senato ay markaasi bad qabaan oo ay xor yihiin. Xeebaha deegaanada Puntland ayaa waxaa dib uga soo ifbaxay kooxa burcadbadeed Soomaali ah, iyagoona dhowr jeer afduubtay maraakiib markaasi ku socdaalayay biyaha Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, markaana waxaan isla soo gaarnay qodobkeeni dooda ee markaasi dhegeystayaasheena la falaqey jireen alaaba. Qodobkeena dooda ee maanta waxa uu noqonayaa: maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Liibiya ku sugan, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan ay halkaasi ku xiran yihiin? Haddii aan mar kale ku celiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Liibiya, maxaa la gudboon maadaama dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay halkaasi ay ku xiran yihiin? Maxaase laga filan karaa safarka madaxweynaha inuu ka bedeli karo tahriibintii iyo sidoo kale markaasi dhalinyaro badan oo halkaasi la gey jiray? Haddii aan mar kale idinkugu celiyo qodobka dooda ee maanta waxa uu noqonayaa: maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku sugan dalka Liibiya, maadaama markaasi oo marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan halkaasi ku xiran yihiin? Waxaan soo qabanayaa dhegeystaha koowaad ee qadka telefoon ku jiro. Halo, assalaamu calaykum. Waan ka xunnahay, dhegeystahaasi qadka telefoonka ayaan ka go'ay. Waan rajaynaynaa inuu dib markaasi nagala soo qabsan karno. Waxaa markaasi naga soo wici karaan dhegeystayaasha raba inay ka qayb qaataan barnaamijka 6413434. Alo, assalaamu calaykum. Alo, assalaamu calaykum. Waan ka xunnahay, dhegeystahaasina qadka telefoonka ayaan ka go'ay. Waan rajaynaynaa inuu dib soo qabsan doono markaasi si uu qayb kaga noqdo barnaamijka Barqa Wanaagsan qeybaha aragtida dhegeystayaasha. Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halka joogto walaal? Waan ka xunnahay, dhegeystahaasina isna qadka telefoonka ayaa ka go'ay. Waan rajaynaynaa markaasi isna inuu dib u soo qabsan doono. Haddaan marka idinku celiyo qodobka dooda, waxa uu noqonayaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Eritrea, markaasi waa dalka Liibiya, maxaa la gudboon maadaama halkaasi ay ku xiran yihiin dhalinyaro aada u fara badan? Halo, assalaamu calaykum. Waa ka xunnahay, dhegeystahaasi qadka teleefonka ayaa isna ka go'ay. Waan rajaynaynaa markaasi inuu dib u soo qabsan doono. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halka joogto walaal?
Waa Cabdiqaadir Jawhar Adeeg.
Cabdiqaadir, barnaamijka la socotaa?
Haa, barnaamijka waa la socdaa.
Aada weyn ku soco bal markaasi, maxay kula tahay aragtidaada?
Waxaan is leeyahay madaxweynaha maadaama meel tagay dhalinyar badan ay ku xiran tahay, waa soo kusoo khid lahaa inuu sameeyo iyo dadaalkiisa inuu sameeyo waa.
Waa gartay.
Markaas ah.
Marka maxaa la isleeyahay maadaama uu Liibiya tegey, maxaa iska bedeli karo tahriibinta dhalinyarada iyo ma taqaannaa dhalinyaro badan oo xaggaasi ku xiran? Maxaa laga filan karaa safarka madaxweynaha? Dhegeystahaasi qadka taleefanka ayaa ku go'aysna, waan rajaynaynaa markaasi inuu dib nagala soo qabsan doono. Qodobkeena dooda waxa uu yahay maxaa markaasi la gudban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku sugan dalka Liibiya, maadaama halkaasi ay ku xiran yihiin dhalinyaro aada u fara badan markaasi oo halkaasi loo geeyey qaab tahriibin ahaana. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda Liibiya waxay ka wada hadleen ay ka mid ahayd markaasi tahriibinta dhalinyarada iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira. Soo qabta dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeystahaasina qadka ayaa ka go'ay, waan rajeynaa markaasi inuu dib u soo qabsan doono isna. Weli waxaad maqlaysaan qeybaha hore ee barnaamijka Barqa Wanaagsan, gaar ahaan aragtida dhegeystayaasha oo alaaba aan ku falaqeyno waxyaabaha markaasi taagan maalinimadaasi ama markaasi taagan. Haddii aan soo qabto dhegeystaha qadka telefoonka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Waan nahay dhegeystahaasi. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga halka joogto walaalle?
Cabdi jooga Cawtaag.
Cabdi, barnaamijka waa la socotaa?
Haddaan kusoo dhacdhacay waa iga dawgey.
Qodobkan dooda maanta waxa uu yahay maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Liibiya, maadaama dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed halkaasi ay ku xiran yihiin. Dhegeystahaasina qadka taleefanka ayaa ka go'ay. Oo markaasi 6413434 waa nambarka ay nagala qayb qaadan karaan dhegeystayaasha ku sugan markaasi guud ahaan inta uu soo gaarayo codka warbaahinta Hiiraanweyn. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam salaam.
Magacaaga la joogto walaal?
Saalax wuxuu joogtaa Cabdi Bidweyn.
Barnaamijka la socotaa?
Haa saaxib.
Oo gudagal aaladda naga dhegeysanaysan iska fogey.
Haddaan guda gala saaxib, waxaa leeyahay horta miyow dadkaas madaxweynuhu waxaa waa meesha dantiisa u aaday ma ogiye ee dadkaas oo dhalinyaradaas ku xiran. Hello.
Halo, asalaamu calaykum. Iska fogey walaal aaladda naga dhegeysanaysa, codkaas si fiican u maqalno.
Saaxib, waa iska fogey saaxib.
Oo karta. Marka maxaa leedahay madaxweynaha safarkiisa?
Waxaan leeyahay niyow madaxweynaha dantiisa shaksiyadiisa u aaday ma ogiye, waa dhalinyaradaas uma aadin. Waxaan leeyahay saaxib, Ilaahay ka soo fogiye waddada walaalaheena, waa wiilal dhalinyaro walaalaheena, Allah ka soo fogiyaa leenahay. Madaxweynaha dantiisa kale u aaday ma ogiye, dadkaas uma aadin, dadkaas walaalaheena xabsiga Libiya ku xiran uma aadin. Allah ka soo diyaan leenahay saaxib, waa dad wal.
Waa madaxweynuhu waxa uu sheegay markaas dalka Liibiya inay kala wada hadleen dhalinyarada badan oo xabsiyada ku xiran iyo tahriibinta, sida soo wax badan lagama filan karo.
Waa laga fili karaa, laakiin waxaa waa dhalinyarada naftiga waxaan leenahay niyow waa wadankooda buu fiican, wadankooda inay isu jiraan naftigood, inay wadankooda in ay ku rafaadaan oo ku silcaan waa dhibaatadaas ay leedahay. Laakiin waxaan leeyahay kuley dadaalka waa jiraa oo dadaalka waa jiraa, laakiin shaksiyan dantiisa u aadin ninkaas, saasa leeyahay saaxib.
Waa gartay. Marka maadaama madaxweynihii qaranka uu joogo dalka Liibiya, ma laga filan karaa dhalinyaro badan inuu soo dayo?
Waa taas waa laga fili karaa, taas waa laga fili karaa, waa laga fili karaa saaxib, waa laga fili karaa, taas waa laga yaabaa haa.
Waa gartay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku howlan tahriibka markaasi maxaa fariin u diraysaa?
Dhalinyarada walaalahay waxaan u dirayaa dhammaan inay dalkooda ay joogaan, ay dalkooda ay maalgashtaan, ay shaqaystaan, wadankooda ahayn inay ku rafaadaan ay ku silcaan iyadoo xaalad xun lagu jiro oo waalidkii waxba haynin, intay ay magafe u qabto ama la dilo oo telefoonada la maqato liiri intaasoo kun oo doolar lagaa rabaa soo tuur iyo dhibkeeday leedahay. Laakiin dhalinyarada waxaa leeyahay inkastoo wadanka ay uga cararayaan amaan dare iyo dib ay uga cararayaan, waxaa leeyahay inay wadankiina kusoo laabtay, wadankiina maalgashteen, wadankiina ee ku shaqaystaan leeyahay saaxib, saas ugu baaqanahay.
Waa gartay. Dhalinyarada oo tahriibto badanaa badda maro waxay maraan Liibiya, dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Marka jaaniska ayagoo aan dhibaato la markaasi aan marin ay ku gudbi karaan waa intee?
Wallahi niyo taas waa iyadan waa dhibkeeday leedahay oo Wadan kale waxay ka raadinayeen inay adiga ay degenaansho iyo shaqo iyo waxbay u foofayaan, laakiin waxaan leeyahay wadankiina kusoo laabto, wadankiina Allah idinku soo leeyahay saa.
Aad iyo aad umahadsanta markaasi sida wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan, gaar ahaan aragtida dhegeystayaasha oo maanta aan ku faaqidayno maxaa markaasi laga filan karaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jooga dalka Libiya, ee markaasi oo isagoona sheegay inay ka wada hadlayaan dalkaasi dhalinyarada xabsida ku xiran iyo tahriibinta. Halo, assalaamu calaykum. Dhegeystahaasi waan rajeynayna in dib kasoo qabsan doono, khadka taleefonka ayaa ka go'ay. Dhegeystaha xiga ayaan soo qabanayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halka joogto walaal?
Walaal waa Maxamed Jookoshin.
Maxamed, barnaamijka waa la socotaa?
Haa, waa la socdaa walaalkay. Taa guda galo, madaxweyneheena oo tagay Libiya waa ku mahadsan yahay dhalinyarada oo dib usoo laabin oo hadafkii u socdeen oo u yeelo oo yacni uu hore usii bixiyo ayaan madaxweynaha ugu baaqi lahaa.
Waa gartay. Maxaa ku jaban haddii dalkooda dib loogu soo celiyay baa is leedahay?
War maya walaalka, meesha meel lagu soo laabto male, wax fiyo jira ma yaalo Soomaaliya. Teeda kaleeto waxbarashada ma taalo, shaqana ma taalo, in birina la isku dilooyaa.
Waa gartay. Dhalinyarada
Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha yaa walaal.
Madaxweynaha hadda Libiya ku sugan yahay, dhalinyaro badanaa xabsiya ku jiraan, male dhalinyaradaas ma soo furan karaa madaxweynaha?
Haa, madaxweynaha go'aanka saas kale haa, madaxweynaha dalka waa uu fura kariyaa, laakiin midda oo yacni hadda caqabada keenaysa waxay tahay in dhalinyarada dib loo soo celiyo. Macnaha meesha hadda dhalinyaro horlaa ka tahriibayso. Marka madaxweynaha inuu dhalinyarada hadafkooda uu u yeelo oo macnaha uu hore usii bixiyo ayaan madaxweynaha ugu baaqi lahaa.
Maadaama dhibaato badan ay ku sugan yihiin, in dalkooda dib loogu soo celiyo maxaa dhibaato ay keenaysaa?
Wallahi dhibaatada saas weyn ma keenaysa, laakiin waa mar intaa la fiirin, laakiin dhibaato way tahay walaalkay. Soomaaliya waa aragtay dagaalada ka socdo, dhalinyarada khaasatan kuma noolaan karto. Marka ninka dhalinyarada waxa ugu muhiimsan waa amniga. Marka meel amniga inuu qof biniaadamka ku noolaado ayaa muhiimaday tahay.
Waa gartay. Marka haddii la sii daayo oo markaasi loo sii dhawo safarkiina sii wato la macquul maano xabsiyo kale inay sii galaan oo dhibaato kale horle ay sii wajahaan?
Maya, ma hadda dhalinyarada meesha ugu daran oo dhalinyarada ka qabsata dhibaatada waa Libiya. Marna Libiya sida madaxweynaha hadda uu kasii furo, waxaa laga yaabaa in ay hadafkoodii qayb kamid ay gaaraan ayaa suurtagala.
Waa gartay. Waa jaanis aada u yar markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalinyarada oo xabsida kasii daa oo sii tahriibiyo. Markaasi waxay ku qurux badan tahay dalkiisa in dib loogu soo celiyo dhalinyaradaasi. Tahriibkana ma aha markaasi wax aada u qurux badan oo wax dhalinyarada baabiyey. Waxaan dhalinyaradana waa markaasi waa inay ka fogaadaan sida markaasi lagu waaninayo. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaha xiga ee qadka taleefonka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Magacaaga, halka joogto walaal?
Walaal, anigoo Najiib oo joogo deegaanka Berbera.
Najiib, barnaamijka waa la socotaa? Dhegeystahaasi qadka taleefonka ayaa ka go'ay. Waan rajaynaynaa markaasi inuu dib usoo qabsan doono. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Barqa Wanaagsan, qabaha aragtida dhegeystayaasha. Qodobkeena doodana waxa uu yahay markaasi maxaa laga filan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga dalka Libiya, isagoona sheegay markaasi in markaasi xabsiyada iyo sidoo kale tahriibinta dhalinyarada iyo waxyaabo la xiriira ay ka wada hadleen hogaamiyaha dalkaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa safarka madaxweynaha ka hirgeli karo ee tahriibinta waxyaabaha la xiriira. Dhegeystaha qad taleef ku jira ayaan soo qabanayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, halka joogto walaal?
Xaafadda Gaala, degmada Gaalan joogo.
Magacaagana?
Waliid baa la yidhi.
Barnaamijka la socotaa?
Si wanaagsan.
Gudagal.
Oo dhalinyartaas oo hadda xabsiyada iyo jidka ku jirta, madaxweynahoodii Soomaaliya u tegey dooda soo furan berga biri oo ay fursad heli lahaayeen oo u dhaanto male.
Waa garta.
Inay dalkoodii kusoo laabaan oo wanaagsanaa leh.
Waa garta.
Saas baan filayaa aniga ra'yigeyga.
Madaxweynaha ma laga filan karaa inuu dhalinyaro badan soo celin karo maadaama uu dalkii Libiya ku sugan yahay, mase waxaa dadka qaar ay leeyihiin dib ay usoo laaban doonaan isagoo markaas wax badan soo furan?
Dhalinyarada inay wadankooda lagu soo laabaa wanaagsan, inkastay kuwo kaleeto hadda ay iyaguna isku sii tuuri hayaan oo wadankooda lagu soo celshay si wanaagsanaa leh.
Waa gartay. Dhalinyarada tahriibka maxay kala kulmi karaan baa is leedahay?
Riiska ay kala kulmi karaan baa.
Halo, dhegeystahaasina khadka ayaa ka go'ay. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Barqa Wanaagsan, qeybaha aragtida dhegeystayaasha. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaha kale ee qadka telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Shamso waa beergidii joogta walaal.
Shamso, barnaamijka la socotaa?
Lama socda, iga dabageyba.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan Libiya waxa uu sheegay markaasi in dalkaasi kala wada hadleen waxyaabo la xiriira xabsiyada iyo tahriibinta. Marka maadaama dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed xabsiya ku jiraan, maxaa laga filan karaa safarka madaxweynaha?
Dhalinyarada xabsiyada ku dhibaataysan in la rajaynayaa wadankoodana lagu soo celiyo.
Waa gartay.
Taas ayaan rajaynayaa.
Waa gartay. Madaxweynaha waxaa la isleeyahay dee dhalinyaro badan ma soo dayn doonaa mase wadahadallo iyo waxyaabo kale oo u tago arrimo siyaasadeed?
Wallaahi arrimo siyaasadeedna waa jiraan. Dhalinyarada meesha ku dhibaataysan oo ku rafaadsan in laga wada hadlo, wax laga qabtana waa rajaynayaa.
Waa gartay.
Oo wadankooda dib loogu soo celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa lahaa wadankiina wax idiin dhaamo male, inaad dhistiin, inaad argagixisada ka saartiin, ina waxyaabo badan ay wadamo islaameed inaad isaga cartiin oo laydigu dhibaateeyo. Waa aragtay rafaadka haysta dhalinyarada meelaha markay tahriibaan, qaribka xabsiyada, kufsiga, dhibaatada faraha badan ee haddana usii xaqal taagaas.
Waa gartay.
Dhalinyarada waxaa lahaa wadankiina ku dhinta oo dhista oo u kaca, adukoo idin sugayaa wadamo islaameyntaad carar laheedana ku silci laheedeen. Waxaa leeyahay wadankiina aamina, waana dhimanaysaana wadankiina ku dhinta.
Waa gartay.
Dhalinyarada taasaa usoo jeedina. Madaxdana waxaa leeyahay war dhalinyarada dawladda inta laga qayb geliyo oo shaqo abuur loo sameeyo oo wax badan tay dalka uga qabsadaan, ayukuna hala garab qabtaan laha dhalinyarada.
Waa gartay.
Marka taladaydu waa taas walaa, fikirkaygu waa taas.
Aad iyo aad oo maasta markaasi sida wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan, gaar ahaan qeybaha aragtida dhegeystayaasha, oo maantana qodobkeena dooda uu yahay markaasi maxaa laga filan karaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jooga markaasi dalka Liibiya? Ma ka soo dayn doonaa dhalinyarada badan ee xabsiyada ku xiran, iyadoo halkaasi dhalinyaro badan ay ku dhibaataysan yihiin? Sidoo kale waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah tahriibinta dhalinyarada oo soo badanayso markaasi muddooyinka u dambeeyana jirtay. Maxaa laga qaban doonaa markaasi, maadaama ay sheegeen dalka Liibiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay ka wada hadleen in uu ka mid yahaa markaasi? Waxaan soo qabanayaa dhegeystaha qadka taleefonka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeystahaasi waan ismaqli laanahay, waan rajaynayaa markaasi inuu dib kasoo qabsan doono. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Barqa Wanaagsan, qeybaha aragtida dhegeystayaasha. Haddii aan mar kale idinkugu celiyo qodobka dooda dhegeystayaasha gadaal kala soo qabsaday, waxa uu noqonayaa maxaa laga filan karaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jooga dalka Liibiya, iyadoon dhalinyaro badan halkaasi ku xiran yihiin? Waxaan soo qabanaya dhegeystaha qadka taleefonka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halka joogto walaal?
Sacdiya joogta xaafadda Kuushin.
Sacdii, barnaamijka la socotaa?
Haa.
Gudagal. Dhegeystahaasi khadka taleefanka ayaa ka go'ay. Waan rajaynaynaa markaasi inuu dib kasoo qabsan doono. Waxaa soo gaarna markaana qeybihii ugu dambeeyey ee markaasi qeybaha aragtida dhegeystayaasha. Waxaana soo qaban doonaa markaasi laba dhegeyste ama hal dhegeyste wanta waqtigu inoo saamaxo, walow waqti barnaamijku waqtigiisu uu gabagabo inaga yahay. Soo qabanaya dhegeystaha kuwaad ee khadka taleefanka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeystahaasi markaasi waan ismaqli laanahay isna. Waan rajaynaynaa inuu markaasi dib inagala soo qabsan doono si uu aragtidiisa iyo markaasi waxa uu fikir ka haysto uu inala wadaago. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Barqa Wanaagsan qeybihii ugu dambeeyey. Markaana haddii aynu eegno fariimaha dhankaasi kasoo dhacayo markaasi mise telefoonka kusoo dhacaya, waxa uu leeyahay Maxamed Cabdi: waxaan joogaa xaafadda Kuushin. Haddii aan fikirkay ka dhiibto madaxweynaha markaasi waxa uu ku sugan yahay dalka Liibiya, waxaan ka rajaynaynaa inuu dhalinyarada soo daayo xabsiyada ku jira markaasi si ay dalkooda dib ugu soo laabtaan una soo furto madaxooda. Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi markaasoo barnaamijka qeybaha dhanka fariimaha inagula wadaagay. Markaana waxaanu gudbi doonaa dhanka fariimaha, marka waa markaasi dhanka xubnaheeni joogtada ahaa ee barnaamij.